Maxaa ani dabeecad ahaan waxaa iga raacda ma jirtaa?
Haa.
Ay, maxaa waaye?
Xagga qaylida.
Qaylada iga raacda. Waxaa iga farxiya markaa sameynayso, markaa qur-aanka oo kaleeto akhrisanaysid, markaa waxbarashada aadaysid, markaa ka imaanaysid, ya waxaasoo dhan ku farxaa.
Waxaad tahay hooyadeeda aad u jeclaa. Hadda abaalkaaga kuma gudi kari. Waa adaa igu soo foolatay 9 bilood caloosha igu waday. Hooyo, abaalkeed lama gudi karo.
Waagaa yaraa markaa wax jabiyo, markaas ee hooyo xanaaqsantahay ma u sheegi jirin. Markay degto ee aamusan tahay dhihi jiro, "Hooyo, hee, waxaasaa kaaga dhigay."
Markaa dhibley aad jirtaa.
Markaa yaraa maho hadda, laakiin dhibleey marka aa qaldanto sidaad jeceshahay inaan kuu saxo?
Hooyo, soo dhawaa. Maanta aad iyo aad u faraxsanahay inaan ku kulasho.
Ku dhawaa, hooyo macaan.
Hooyo, maxaad ugu jeclayd inaad ciyaarto markaad yareed?
Yaraanteeda waxaa u jeclaa, hooyo, inaan ciyaaro wiifooga, gariirka, dhuumushooga, waxyaabahaasaa jeclaa inaan dheelo.
Ka ciyaarta khalaas le ma jeclayd?
Intaasaa jeclaa, haa. Adaa su-aal ku weydiinaya. Adiga yaraantaada naftigaada, Caaisha, hadda waa yartaa maho, maxaa jeceshahay inaad ku dhedheesho? Adna maxaa jeceshahay? Ii sheeg.
Ana waxaa jeclaa inaan ku dhedheelo dhuudhuumashooga, waxaa jeclaa inaan dheelo kiiga iyo wiifow iyo xirika bood.
Iyo xarka boodkaa jeceshahay. Okay. Maxaa kaleet?
Ciyaaro kale lamid ah.
Waxyaabahaasa jeceshahay.
Waa hal dabeecad aan jeclaan lahayd inaan kaa raaco. Aan jeclaa.
Oo aan iga raacdid? Haa, waxaan jeclaan lahaa inaa iga raacdo. Aad iga raacin miya mase aad iga raacdo?
Aan kaa raaco.
Haa, xanaaq oo kaleete inaad iga raacin aan jeclaan lahay oo dhanka wanaagga aa iga raacdid.
Hooyo, markaa dhibley ma ahaa jirtay?
Ani markaa yaraa maho, haa, dhibley ahaan jiray, laakiinse hadda dhibley ma ihi, waa weynaaday.
Ma jirtaa wax hooyada ka qarisay oo hadda inaad aad jeclaanaysid inaad u sheegto?
Yaraanteeda mise weynaanteeda?
Yaraantaada.
Yaraanteeda waxaa hooyaday ka qariyay oo hadda u sheego maya. Adi maxaa ani dabeecad ahaan waxaa iga raacda ma jirtaa?
Haa.
Ay, maxaa waaye?
Xagga qaylida.
Qaylada iga raacda. Hay, maxaa kale?
Qaylida iyo qaylida bis.
Qaylada bisaa iga raacday.
Haa, hadhowta markaa ilmaha marka la qabeynaayo way kaa qaylisiinayaan.
Markaas adna ku qaylisa marka u qabeynayso. Okay, haye, maxaa i weydiinay?
Oo ma jirtaa marar badan oo aa wax sameysa aanan sheegin markaa yareed? Waxaa sameynay lacag oo kale bakeeriyaa jebinay waa meesha kasoo roore.
Haa, laakiinse gadaalaa ka sheegi jiray. Waagaa yaraa markaa wax jabiyo, markaas ee hooyo xanaaqsantahay ma u sheegi jirin. Markay degto ee aamusan tahay dhihi jiray, "Hooyo, hee, waxaasaa kaaga dheeri."
Weligaa walaasha markaada walaasha iyadoo wax markay ku qabanaysa ma ka qaylisiisay ama?
Haa, waa ka qaylsiiyey. Markay timaha inay dhaqdo kale taro waa ka diidi jiray, hooyaa ku diri jiray, madaxa iga xanuun jiray aa dhihi jiray.
Kadib aabaa la tumi jiray miya?
Maya, waa lagu qayli jiray lebis. Gabadha saasaa iga yeelin, waxay rabta igu sameeya aa la dhihi jiray.
Markaa dhibley aad jirtaa.
Markaa yaraa maho hadda, laakiinse dhibley mihi. Maxaa jeclaan lahayd inaa iga raacdo?
Waxaa jeclaan lahaa inaan kaa raaco cunto karista iyo adaab.
Cunto karista iyo adaabta. Hay, cuntada saan u kariyo ma u karinay ma sii ka duwan?
Cunto soo macaan.
See loo kariyaa caadi ii sheeg cuntada marka la karinayo. Intee ii sheegi kartaa hadda? Maxaa kari taqaanaa adi? Bariiska aa kari kartaa. Bariis macaan ma ii keeni kartaa hadda, ma isoo kari kartaa?
Sidee dareemtay markii ugu horreysay ay aragtay?
Waan kugu farxay. Sababtoo ah waxay ahayd gabarteeda curadda ah. Farxadaa dareemay. Adi ma jeclaan lahayd wax walbo oo hadda aad yartahay ilaa aad ka weynaato oo ila wadaagaysid mar walbo aadan iga qarinaynin?
Haa. Wax walba aan sameeyo, mar walba aan Wax inaa kaa qariyo ma jecli. Mar walba iskoolka wax ii soo dhaco lacala maanta hadduu qof wax sameeyo waa ku sheegaani. Ma jecli inaa wax kaa qariyo.
Ma jeclid wax walba inaa ila wadaagtaa jeceshaha. Hooyo noocee ii aragtaana?
Hooyo waxaa ku arkaa hooyo wanaagsan. Qof hooyadiis neceb ma jiraan.
Inaan ku jeclahay.
Waxaad tahay hooyadeeda aad u jeclaa. Hadda abaalkaaga kuma gudi kari. Waa adaa igu soo fooltay 9 bilood caloosha igu waday. Hooyo abaalkeed lama gudi karo.
Ilaahay hadduu ku gaarsiiyo, maxaa ku duceysan lahayd oo jeclaan lahayd inaa naftaada iyo nafta waalidkaada iyo dadka bulshada aa u qabato masaakiinta ah?
Lacala haddaan madaxweyne noqon lahaa, masaakiinta baahan dalkeena Soomaaliya caafimaad daro oo baahi weyn aa jirto. Hadda hooyo cunugeed oo ka xanuunsan oo buro soo baxayso afka, waxaasoo dhan burayaal iyo kansarka. Ilaah kadib dhaqtariinta waxay dhahayaan anaga wax uma qaban karno, dal dibadaas lala aado. Hooyadana way dhibaatoonay, halaasoo qarash ma qaban karto, halaasoo qarash ma qaban karto diyaaradda cunuga lagu galaayo iyo ilma cunuga qaliinkiisa iyo daawadiisa. Waxaa jeclaan lahaa inaa hooyayaasheen masaakiinta oo dhibaataysan inaa wax badan u qabto iyo dalkeena.
Inaa caawiso dadkaas masaakiinta ah. Ay mustaqbalka maxaa jeceshaha inaa ku takhasusto oo barato?
Farshaxanka.
Farshaxanka maxaa kaloo baranaysaa? Caafimaadka ma jeceshahay?
Caafimaadka waa jeclaa inaa barto iyo farshaxanka.
Inaad dhakhtarad noqoto mustaqbalka oo dadka masaakiinta caawiso. Hooyadaa iyo aabahaa maxay abaal ay kugu leeyihiin? Maxaa u qaban lahayd?
Hooyo aaba abaalkood labadood ma la goyn karo, laakiin xajka waa gey lahaa, wax walba ay rabaan u sameyn lahaa. Si walba wax walba u sameeyo, wax walba ay u baahan yahay u sameeyo, abaalkood ma gudi karo. Ma jirtaa mar aad si xoog leh kaga qoslisiday?
Haa, way jirtaa. Waxaa iga qosolsiiseen mar aad iyo Xuseen aad dhedheleyseen oo biyo meesha ugu sugayso oo ku dhacayo. Markaas aan aad ugu qoslay. Waxaan ku weydiinayaa, ma jirtaa wax adiga ku farxad geliyo?
Haa.
Maxaa waaye?
Markii aan og markaan ogin waxa markaa waxa jeclaha lii keeno. Markaa waxaa jeclaha lii keeno. Markaa waxaa saaran mar aa dhahay waxaa lii dhahay ana xanaaqa markaas mar hore kadibna aa lii wadaa mar walba farax.
Haye. Maxaa jeclaan lahayd hadda inaan kuu sameeyo?
Waxaa jeclaan lahaa inaa meesha lagu dhedheelo.
Inaa meelaha ilmaha ay ku ciyaaraan aa ku geeyo, kusoo dhedheshid oo kusoo boodboodid aa jeclaan lahayd. Haye, cuntada maxaa jeceshahay inaan kuu kariyo?
Cuntada soor.
Sooraa jeceshahay. Maxaa kale?
Baastiga iyo filaal.
Haye, cabitaankana?
Cabitaanka.
Dalabkaada aad u fiican yahay.
Cambo.
Cambo.
Hooyo, maxaa waaye wax ugu weyn ee marka aan sameynayo ee kaa farxiya?
Waxaa iga farxiya markaa sameynayso, markaa quraanka oo kaleeto akhrisanaysid, markaa waxbarashada aadaysid, markaa ka imaanaysid, ya waxaasoo dhan ku farxaa. Adi maxaa waay wax kaa yaabsado?
Mar waaye mar aa meel aa wax dhigtay, meeshana wixii dhan waa ka waayay. Marka ilmaha weydiiyey, maxaa la yidhi an makaa qaadan, an makaa qaadan.
Waa lagugu inkiray. Marka aa qaldanto, sidaad jeceshahay inaan kuu saxo?
Waxaa jeclahay inay saxdo marka aad waxaasoo kale sameeyo inaad ilaaliso. Saas ma ahan, saas ma ahan. Had waxaa soo u laabto tooka dambe ha u laaban.
In lagu garaac ma jeclid? Maxaa ku diiday garaacowga? Mararka qaar maskaxda fresh ka dhigaa moogid.
Dugsiga ugu filan dugsiga.
Dugsiga macalinka dugsiga zaaid ma kuu dilaa?
Aad markaas qor. Haddii aan codsi kaa dalbado hadda, ma jeclaan lahayd inaad ii sameyso?
Haa, ku sameynaa hooyo macaan. Waxaa u jooga waxaa waaye wax walba oo adiga ay weydiisato inaan kuu qabto haddaa awoodo. Maxaa waaye, ii sheeg.
Waxaa waa hadda inaa meesha lagu dheelo. Marka waxaa rabaa banaan meesha lagu dheeldheelo.
Inaa ku geeyo oo kusoo ciyaartid diyaar waayo.
Ani haddaa wax kaa codsado mii sameynaya? Haya. Ay, waxaa kaa codsanaya maanta guriga markaa tagto howsha dhan guriga ay qabanaysaa.
Diyaar.
Haya. Waa qabanay mooho?
Yes.
Haya, keligaa qof ma kula qabanayso?
Haye.
Haya, cuntaa noo soo karinaysaa.
Diyaar waay.
Ha?
Diyaar. Hooyo, waa maxay waxa aad rabtid inaad mar walba ilaawin?
Waxaa rabaa inaan mar walba ilaawin cabsida Alle, in Ilaahay ka cabsanatid, wax akhrisatid, Qur-aanka akhrisatid, wax baratid, been aadan sheegin, gabar fiican oon been aqaanin oo wixii la weydiiyo si toos ay ugu jawaabayso, Ilaahay ku xiran, Qur-aankeeda akhrisanayso, wadaadad ah inaa noqotid. Taasa jecla. Haa, in adiga waqti qaadanayno oo meel isla fadhino oo sheekaysanayno, maxaa jeceshaa inaan ka wada hadalno oo qalbigaada ku jiro? Haa.
Waxaa jeclaa inaa mar walba marka anaga dhan isoo raacno, inaan wada sheekeysano oo aan baashaano aa jeclaa oo aan noo sheekeyso.
Oo idin sheekeeyo. Sheeko noocee kaaga sheekeynaa jeceshaa?
Sheekada yaraanta.
Oo aan yaraantay liiga soo sheekeyn jiray inaan kaaga sheekeeyo. Maasha Allah, diyaar waayo, waa lagaaga sheekeynaa.
Markaad yareed waxaa sameyn jirtay dhan waa iiga sheekeysa.
Lacala marka adiga aa weynaato mustaqbalka, saa aniga ahay inaa ahaato ma jeceshaa?
Haa. Waxaa rabaa markaa saameynaado adi camal inaan noqdo oo aan weyn markaas aa ilmaha tarbiyeeyo, aa ilmaha cuntada u kariyo, subax marka iskool dugsiga aadayaan inaa subax salaad u kaco, cuntadooda u kariyo, aa siiyo, aa dugsiyada u diyaariyo, aa dharkooda toosiyo, kadibna dugsiyada u diro.
Waxaan kula dardaarmayaa gabar fiican oo dadka wax u qabanayso oo baari ah aad tahay, inaad meeshaad kasii haysid oo dadka wax u qabatid oo kii baahan aa caawisid, kii wax haysto oo asna walaalkaaga wax kaaga soo baahda aa siisid aa rabaa. Ma sameynaya? Maxaa kaa xanaajiyey? Waa aamusta be, ma furfurnid be, gaajo waan ku qabatay ya gaajo waan ku heshay.
Hooyo, waa ku faraxsanahay inaan kula kulmo, aa su'aalo isweydiino, aan wada sheekeysano.
Anoo ku faraxsana hooyo, sidoo kaleeta ana inaan mar walbo ku imaado waxa jeceshaa kuu sameeya. Mahadsanid.
Ah,